Damacday badda soo hunguriyeysa badda Soomaaliya, waana laga difaaci jiray. Maanta annagaa joogna, waa ka difaacaynaa insha Allah. Intii hore waa ka xoog badannahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka xiriir badannahay. Dhinac walba sida hore waa ka xoog badannahay, kalsooni badanaan qabnaa. Ayadoo intaan aan ka yarnahay, ka xoolo yarnahay, ka tiro yarnahay, ka aqoon yarnahay ayaa awoyaashaan difaaci jireen. Taariikhda marka la akhriyo marar badan ama gumaystihii ama ka hor waxaa ku qoran in Etoobiya ay badda soo damaaci jirtay, lagana difaaci jiray. Sidoo kale aan uga difaacaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo, nala kamana adkaa jirin. Maanta Soomaaliya waa midaysan tahay, waxayna ku daba fayshan tahay madaxweynaha Doctor Xasan Sheikh oo nagu hogaaminaya kacdoonkan iyo dagaalkan looga soo horjeedo damaca guracan ee Etoobiya. Insha Allahu adduunka dhan, ama aadan muslim ama dad aan muslimheenna, waa taageersayn qadiyadeeda. Maxaa yeelay qadiyada waa qadiyada cadaalada oo maxaa la yidhahdaa dad maxaa la ku soo xadgudbay xeerarkii maxaa la u yiilay African Union iyo IGAD iyo maxaa la yidhahdaa UN-ka iyo adduunka dhan ayay si cad ugu soo xadgudbeen. Runtii waa wax la yaab leh in qarnigii 21aad waddan madax bannaan xuduudiisa lagu soo xadgudbo oo dad aan heshiis caalamiga geli karin oo wax ka soo horjeeda xeerarka adduunka. Xeerarka adduunka dowladaha unbaa heshiis geli kara. In maamul goboleedyo iyo maxaa la yidhahdaa dad aan waxba matelin in bad iyo dhul lagu bannaysto runtii waa wax yaab leh, waana duulaan qaawan, wax la aqbali karana maahan. Waana ka soo horjeednaa haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo maxaa la shacabkii Soomaaliyeed, waa isku duubannahay. Arrintaana waana midaysay, sababtoo ah waa arrin taabanaysa carruurtayada iyo jiilkayaga iyo dadka soo socda, waxnana laka weydiin doona adduun iyo aakhira haddaan maanta dayacno. Marka arrintaana waa arrin maxaa la waajib wadaniya, mid diiniya, mid ummadeed iyo mid mustaqbaliya. Marka qof walba wuxuu uga qayb qaadan kara waa inuu uga qayb qaato af iyo adin iyo maal iyo maxaa la yidhaahdaa waxa ugu yar oo ah social media. Waa inaan diyaar garowno, sababtoo ah waxaa maxaa la yidhahdaa dad walbaa si u falceliyaan oo u diyaar garoobaan ayaa maxaa la yidhahdaa go'aanka lagu qaadanaya. Marka waa inaan dareenkayga muujino. Banaanbaxyada waa inay sii socdaan, deegaanada dhan waa in laga sameeyo, waa in dadku isku duubnaadaan, waa in loo sheego arrintan inaysan arrin cayaar cayaarahan in la muujiyo weeyaan.